Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Real Madrid oo u dhaqaaqda Kimmich si ay uga dhigaan bedelka Kroos, Inter Milan oo si free ku qaadanaysa Adrien Rabiot, Liverpool oo markaa gacanta kusoo dhigaysa Watkins oo kooxda Aston Villa ah, iyo Arsenal oo markaan heshay Benjamin Sesko. Sidee bay noqon doontaa shaxdeeda? United oo Chelsea ka doonaysa Chalobah iyo Paris Saint-Germain oo Liverpool ka doonatay Ibrahim Konate, Antoine Griezmann oo lagu heliyo qiimo jaban. Ninka la yidhaha Kifa Phillipsna wuxuu muujiyey jaceylka uu qabo Barcelona iyo macalinkii labada doonayay oo kooxdiisa heshiis u saxiixay. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ugu dambeyn caawa waa u farxad maadaama weeraryahankii ay raadinayeen muddada dheer markaan uu ogolaaday inuu kooxda macalin Mikel Arteta kusoo biiro. Laacibka la yirahda Benjamin Sesko oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig xilli ciyaareedka haatan dhammaadana qaab ciyaareed cajiib ah muujinayay ayaa ugu dambeyn yiri yes yes, Arsenal oo ku biiriya. Kooxo badan ayaa laacibkan xiiseynaya oo Manchester United, Chelsea iyo kooxo kale ay ku jiraan, laakiin markan Arsenal ayaa gacanta ku dhigtay oo ninkan wuxuu ogolaaday inuu kooxda uu hogaamiyo Mikel Arteta uu ku biiro. Marka Arsenal Benjamin Sesko iyaga ayaa markan gacanta ugu jirayo, gacantooda ayuu soo galayaa. Marka waxaa dhiman labada kooxood inay ka heshiiyaan arrimaha. Marka Arsenal shaxdeeda sidee noqon doontaa? Goolhaya waa Rena, Saliba, afarta daafac waa ujeedaayo, waa Saliba iyo Timber iyo White waaye, halka Declan Rice iyo Kai Havertz iyo Odegaard khadka dhex yihiin. Afka horena waa Saka, Trossard iyo ninka la yiraahdo Benjamin Sesko. Sheekadu waa 4-3-3. Marka lambar sagaalaad oo cajiib ah ayay kooxda Arsenal markaan gacanta kusoo dhigeen. Marka macallin Mikel Arteta xilli ciyaareedka dambe kuma andaco doono lambar sagaalaad la'aan ayaa jirto. Marka lambarka sagaalaad gacantooda ayuu haatan soo galay oo markaan waxaa dhiman dhinaca RB Leipzig inay qanciyaanba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqday weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo xulka Ingiriiska ayaa markaan rabaan inay soo qaataan oo ay bedel ugu dhigaan Darwin Núñez oo xilli ciyaareedkii haatan dhammaaday 43 jeer ka badan offside galay. Marka ninka la yiraahdo Watkins oo xilli ciyaareedkii haatan gabagaboobay kooxda Aston Villa siiyey 13 gool oo caawiyey, 13 gool oo caawiyey, halka dhowr iyo toban, 19 gool ku dhawaadna uu shabaqa soo taabsiyey. Marka ninkan oo goolal aad u fara badan kulug lahay, markan macalinka la yiraahdo Arne Slot ayaa raba inuu soo qaato oo ninkan wuxuu rabaaba inuu qalcadda Anfield keeno uuna noqdo dooqa koowaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waana ninka la rabo in laga dhigo lambarka sagaalaad ee tuska ah ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka nimanka Liverpool ahay ninkan ayay rabaan inay soo qaataan Aston Villa, inkastoo ninkan ay ku macaangegi doonto. Marka laakiinse Liverpool haatan ninkan ayay doonteen, macalinkooda dhawaangalka ah ayaana ninkan baadigoob u galayaba. Marka Watkins kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynaysa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan u dhaqaaqday laacibka kooxda Bayern Munchen ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich. Wiilka reer Germany ayaa xiiso weyn keenaya kooxo badan oo qaaradda Yurub ah xilli ay kow ka tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan ayaa ku dhawaaday inuu Barcelona heshiisyo la bilaabo, laakiinse waxa la isku fahmi waa dhanka mushaharka oo uu isku diiday. Wuxuu yiri maya maya. 19 milyan ayuu ka qaataa kooxda Bayern Munchen ninka yiraahdo Kimmich, lacagahana Barcelona kama heliyo. Laakiinse haatan Real Madrid oo dagaalka soo gashay ayaa si adag u doonaysa laacibka la yiraahdo Joshua Kimmich, waxayna rabaan bedelka Toni Kroos inay ka dhigaan. Marka laacibka la yiraahdo Joshua Kimmich markan xiise waaliyo ayuu ka helayaa kooxda ka dhisan magaalada Madrid garoonka dhaca ee Bernabeu. Marka nimanka caasimada ka dhisan ninkan ay si saa'ida u xiiseynayaan oo markan waxay rabaan inay ninkan heshiis la gaaraan. Wadahadal wararka qaar ee Jarmalka ka soo baxaya xitaa waxay sheegaan in labada dhinacba ay bilaabeen gorgortanka. Marka discussion ayaa haatan u socda labada dhinac, marka sheekadooda waan arki doonaa halka ay ku dhamaato. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa markan u dhaqaaqday laacibka xulka Faransiiska iyo kooxda Liverpool ninka la yiraahdo Ibrahim Konate. Ninkan daafac uga ciyaara Liverpool ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda daafac uga ciyaara kuwooda ugu muhiimsan. Haatan Paris Saint-Germain ayaa rabta inay geyso qalcadda caanka ah ee Parc des Princes, walow kooxda Liverpool ay rabto ninkan inay sii ceshato. Ibrahim Konate oo xulka Faransiiska haatan looga yeeray ayaa markaan waraysi uu bixinayay wuxuu sheegay in mustaqbalkiisa uu weli yahay Liverpoolna uu ku sugan yahay. Marka wax walba waxay kala cadaan doonaan ayuu taagan yahay inta uu Euroga bilaaban ama Euroga kadibba. Marka ninka la yiraahdo Ibrahim Konate Paris Saint-Germain ayaa si saa'id ah u baadigoobaysa.
Dhinaca kaleeto, nimankii Inter Milan ahay waxay u dhaqaaqeen ninka la yiraahdo Adrien Rabiot. Adrien Rabiot wuu diiday inuu heshiiska u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxo badan oo Manchester ugu horeyso ninkan ayay raadinayaan. Marka Inter Milan waxay rabaan ninka la yiraahdo Adrien Rabiot inay qaab free ku qaataan. Marka waan arki doonaa Adrien Rabiot iyo kooxda Inter Milan hadduu dhinacooda mari doonaba. Marka Inter ninkan ayay si saayida haatan u baadigoobayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa 25 milyan markan ku doonaysa Chalobah oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkan ayaa xiise ka helaya kooxda ka dhisan garoonka Old Trafford, waxayna rabaan inay soo qaadaan xilli ciyaareedka dambena ay kusoo adkeeyaan daafacooda. Marka Shayaadiin Xumraha daafacyo badan ay suuqa ka baadigoobayaan. Daafaca Juventus ee la yiraahdo Bremer ha ka reebin, ninka la yiraahdo ninka Everton u ciyaaray ee la yiraahdo Branthwaite, haddana Chalobah ayaa liiska kusoo biiray. Marka Manchester United daafacyaas dhowrka ah ayay baadigoob ugu jiraanba. Dhinaca kaleeto, Atletico de Madrid haddii aan eegnana, warar haatan kasoo baxay waxay sheegaan in Antoine Griezmann uu suuqa yaala, marka laguna heli karo qiimo jaban, weliba 15 milyan ayaa lagu helayaa. Antoine Griezmann kooxo badan ayaa xiiseynaya, Mareykanka laga xiiseynaya, kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Ingiriiskana ninkan isha ayuu ku hayaa. Marka Antoine Griezmann qiimo yar ayaa markaa lagu helayaaba. Dhinaca kaleetana, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City haatan amaahda uga maqan kooxda West Ham joogna, ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips ayaa markaan jaceylka uu qabo kooxda Barcelona banaanka soo dhigay. Laacibkan ayaa wuxuu rabaa inuu Man City hal mar ka farabaxsado, sidee doontaba ha noqotee. Haatan amaahda uu ku joogo kooxda West Ham waxaa la rabaa in laba jibaaro oo amaah uu halkaa kusii joogo. Isaguna wuxuu rabaa in kooxda dhanba si toosa uga tago oo la iibiyo, kooxda Barcelona ayuuna rabaa inuu ku biiro, asiga ayaa jecel weli. Laakiin Barcelona ma dhihin Kalvin Phillips aan rabnaa, contact sooma isa samaynin, xitaa warar la xiriirinaya weli sooma bixin, laakiinse isaga ayaa isku bandhigaya inuu Barcelona ku biiro, oo maadaama uu kooxda jecel yahay, taageerana u yahay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Marka Kalvin Phillips dhanka ayuu qalbigiisa jiraa, Man Cityna amaaha ayay kaga dawoodaa kooxda West Ham United. Dhinaca kale, wararka kale qayb waxaa ka ah macalinka la yiraahdo McNeil oo kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town xilli ciyaareedkan horyaalka heerka koowaad keenay. Ninkan kooxo badan ayaa baadigoobayay, laakiinse ugu dambeyn heshiis dheer ayuu kooxdiisa u saxiixay oo gaaraya 2028. Macalinkan ayaa kooxda Ipswich Town kasoo saaray meel hoose, isagoo horyaalo xiriira usoo qaaday heerka koowaad iyo heerka labaad, haatana Premier League keenay. Marka macalinkan dadaalkaas oo dhan asagoo kooxda usoo bixiyey, kooxa badan ayaa baadigoobayay, laakiinse markan waxay noqotay in kooxdiisa uu waqti dheer heshiisa marka la gaaro. Haddii aan muuqaalka noolaa garay, kanalkan subscribe noo saar. Goodbye.